Dadaalku marnaba ma khasaaro haddii uu Alle kula jiro. Waxa uu ahaa wiil yar oo kuray ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Weligii wax ma baran mana helin daryeel carruureed. Waxa uu nolosha la xarbiyaba, hadda waxa uu noqday milyaneer. Mid ka mid ah milyaneerada Soomaaliyeed ee tirada yar, kuwaasi oo soo maray nolol cidhiidhi ah oo aad u adag. Bishaar Dheere, ninka faqriga lugihiisa kaga cararay, sida uu milyaneer ku noqday, safarkiisii lugta Muqdisho ilaa iyo Kenya, ilaa South Sudan. Warbixintan ayaan ku eegi doonnaa noloshiisii hore. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bogeenaan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Bishaar Cabdallah oo loo yaqaano Bishaar Dheere waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fursad uma helin yaraantiisii inuu waxbarto, daruufo iyo xaalado jiray aawadii. Sidoo kalena waxa uu ahaa curadka reerka. Wiilasha curad inta ugu badan waxbarashada waxay kaga mashquulaan caawinta reerka, sida dabeecadda ah markii Soomaaliya la joogo. Bishaar isagoo wiil yar oo kuray ah, da'aadda 17aad jira, waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa wax ka beddelo. Waxa uu qaatay oo uu go'aan ku gaaray in uu isaga tago guud ahaan dalka oo uu raadiyo fursado iyo shaqo fiican. Waxa uu rabaa inuu tago waddanka Kenya, laakiin ma awoodo mana haysto lacagtii uu ku tegi lahaa. Ma quusan, kamana uusan niyad jebin. Waxa uu safar dhulka ah ka bilaabay Muqdisho ilaa xuduudka uu ka galo waddanka Kenya. Waxa uu qaatay go'aan cad oo ah noolow oo noqon nin rag ah oo xooggiisa maala ama nolosha ha ku legdido. Si kastaba, waa ay u suura gashay inuu galo waddanka Kenya. Waa 17 jir xaajo ay ku caddahay. Bishaar Dheere nolol cusub ayaa uga bilaabatay waddanka Kenya. Maadaama waxbarasho uusan soo marin, waxa uu internetka ka bartay xirfado shaqo oo fursado u abuuri karaa. Halganka nololeed ee dhabta ah ayuu cagta saaray. Xirfaddii uu qadka ka bartay ayuu isla internetkii uga shaqo bilaabay Bishaar, ilaa uu ka helo bishii cadad lacageed oo gaaraya $100. Isagu wax weyn ayay uga dhigan tahay 100kaasi dollar. Waxay ahayd tallaabo fiican oo guushiisa bilow u ah. Waxa uu markiiba bilaabay inuu barto luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga. Sidoo kale Sawaaxiliga ayuu bartay inta uu shaqadaasi waday. Waxay noloshu isrogrogtaba, Bishaar waxa uu maalin helay fikrad ganacsi oo ka bannaan waddanka South Sudan. Mid ka mid ah saaxiibadiisa khaaska ah ayaa la wadaagay in fursado ganacsi laga heli karo waddanka South Sudan. Maalmo kadib waxa uu tegay waddankaasi isagoo haysta keliya lacag $30 ah. Waxa uu ka bilaabay ganacsi yar iyo inuu dhex galo oo uu fahmo sida ay u shaqeeyaan ganacsiyada dalka South Sudan. Inkastoo wax badan uu joogay, haddana dagaallo ayaa ka qarxay waddanka South Sudan. Bishaar waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh oo ah inuusan ka tegin ganacsiyadiisii, waana marka uu bilaabay kambaniga weyn ee Season Global oo ka shaqaynayay soo dejinta iyo shixnadaha. Waa marka la leeyahay geesinimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Wiilkii yaraa ee hamiga sare lahaa, Bishaar Dheere, waxa uu xaqiijiyey qaybo ka mid ah hadafkiisa. Nolosha baraaraha iyo horumarka ayuu galay ilaa uu milyaneer noqday Bishaar Dheere. Hadda ganacsiyadiisu waxay gaareen ilaa iyo dhowr waddan oo Afrika ah, ilaa iyo Dubai. Waa milyaneer cagihiisa kaga baxsaday gaajada. Shalay waxa uu ahaa wiil yar oo ku nool Muqdisho, kaasi oo aan haysan nolol iyo waxbarasho, sidoo kalena ka dhashay reer danyar ah oo uu isagu curad u ahaa. Laakiin hadda Bishaar Dheere waxa uu noqday milyaneer lacagaha agtiisu daadsan yihiin. Dhowr iyo toban carruur ah oo la dhashay iyo reerkiisa oo dhan ayuu noloshoodu maareeyaa. Waa ganacsade waddamada deriska ah ku leh hoteello iyo daara dhaadheer. Haddii dib loo celiyo wakhtiga dhowr iyo toban sano ka hor, Bishaar sidan ayuu u ekaa. Laakiin geesinimo iyo ragannimo ayuu ku gaaray guulahaasi. Waa tusaalaha dhallinyarada xilligan ee halganka nololeed ku jira. Haddaba adigu aragtidaada, muuqaalkana like saar oo sii share garee si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada oo uu cashir ugu noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.